Laakiin waxaanu jecleen madaxweynaha inaanu agtiisa ka mashxaradanu sacabka uga tunno, tiina way dhici weyda. Waxaana lagu yidhi, madaxweynuhu yidhi, sacab iyo mashxaratoona dumarkuna halkooda.
U kaadi Cabdiraxmaan Ciro xilkii maamuska xayuubi ku sameeyey dumarkii baarlamaanka dibadiisa ka mushxaray jiray ee sacabka garaaci jiray. Bal suurayso xilkoodii cidda loo magacaabay maanta sacabka tumaysay. Golihii wasiirada ayaa booskii dumarka galay. Halaa eg, iyagii baa sacabka u garaacaya. Nin waxaan isweydiinayaa, mushaharkii dumarku qaadan jireenna ma golaha wasiirada ayaa qaadanaya? Ya mana qajinayaan. Waxaa kaloo la yaaba, mataqaanaa, Maxamed Abibaq wuxuu soo dhigay qoraalkan, wuxuu ku leeyahay waxay ahayd khudbad bisil oo ma garanaysa ya madaxweynahana waa madaxweynihii horreeye sacab jidee loo tumo. Dee dumarkii buu diiday, laakiin se idinkaa sacabka u garaacaye golihii wasiirada bartii dumarka gale. Ya kaaga sidarane ka yar wuu xalaaqay, ka yar, eeg eeg eeg.
Xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan inaad madaxweynaha su'aalaad weydiisaan. Maxaad madaxweynaha su'aalaad weydiinaysaa? Idinku masaacad baad tumaysaa, xildhibaan?
Horta waxaad ila moodaa su'aalahaad weydiinaysa inay ka yar baxsan yihiin mararka qaar.
Waxaad yara moodaa sayaad weydiisay ka yar baxsan yihiin. Waa runtiisa, booskii dumarka ma idinkii iyo golaha wasiirada garanaya? Waxaa la arkaya baarlamanka oo sacabka garaacaya, dac dac dac. Sidoo kale waxaa la arkaya golihii wasiirada oo sacabka garaacaya, dac dac. Ya ku go'dhe iimaankii alla idinka qad mushaharkii dumarka ayay u xaadireen. Somaliland intay jirtay waa markii ugu horreysay golo wasiir intay xafiisyadooda ka soo yaacaan, intay madaxweynaha soo dabagalaan, inay saf soo fadhiisaan, layn baa la soo gala. Iga giijiya, iga giijiya. Madaxweynuhu ma seexdo, waa arrintiisa, ma seexdo. Madaxweyne dhegta waxba loogama sheego, waa arrintiisa, waxba dhegta loogama sheego. Bartokool xumada waxqabad maxaa nagu dulqaata walaal? Ma waxqabad la'aan, ma bartokool xumo, ma hadal jilicsanaan? Maanta muuqaalkan waa cibaado. Anuu marna dalkayga difaaca, marna dowladayda ayaan edabta baraa, edabtaan baraya walaal. Waa bilaa dhaqan war maxay ahaye kaaga sidarani 104 bilood iyo siyaada talada dalka la haya. Wallaahi koob shaaha lama, koob shaaha lama cadayn baa ku yidhi. Maanta baarlamaanka wuxuu ka horjeediyey ma dhegeysanaysid? Waa inuu soo ururiyey, muhiimaddaa ka soo qaatay. Yah, waa muuqaalka la gara qodha iyo xerada mucaarado muxaafidka cusubow jidhka siirgeliya walaalayaal. Wallaahi muuqaalka waa damqanaysaa. Wa erey kastoo ay idhahdaan caddayntiisi baan maanta wataa. Cabdiraxmaan Ciro muxuu yidhi? Sug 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 sug.
Waxaan ku bilaabayaa ducada iyo xuska ay naga mudan yihiin dhammaan halyeeyadii qaranka kala soo dabaashay marxaladihii kala dambeeyey, kuwii naftooda u huray gobonnimada.
Okaada aryama dhagaaga mise wuxuu yidhi waxaan u ducaynaya halyeeyadii naftooda u soo huray ee gobonimada naftooda u sadqeeyey buu yidhi. Miya maadigii halyeeye u ducaynaya? Soodigii odhan jiray magacaasna ma maqli karo. Dad baa soo xoreeyey faqashtii la dagaalama mama qofkan adiga maanu hayn wada maxaad naga wadaysaa?
Baan SNM waktigeedii wuu dhammaaday. SNM wuxuu dhammaaday markii Somaliland lagu dhawaaqay. Shacbiga Somaliland baynu nahay, SNM ma nihin, Somaliland baynu nahay.
Okaad waaryaa walaalo, goormaad halyeeyay? Ma marka kursiga ku fadhiisataad halyeeyadii SNM jeclaata miyaa? Weliba kursiga marka lagu fadhiisto waxaan arkay qaar aan weligoodba 18-ka May xusin ayaa marka kursigii Cirasaa ugu fadhiistay ayaa 18-ka maalinta qarannimada, qarannimada, qarannimada. Weliyo kaalay noo qaranka ma waxaa la jeclaadaa marka kursiga lagu fadhiista miya? Minka ka waran haddaan ku idhahdo iminka 18-ka May u dabaaldegi maayo, qarankana jeclaan maayo ilaa ama Xaashi iyo Xirsi ama inay ku fadhiisanayaan. War miyaan ku khaldana? Ila sharciga inaga inoo jideeye. Ya anigu hata waa dhaqankaa laguma yaqaano oo sin iyo saa way kala socanta, laakiinse waan insaxaya walaalayaal, waan insaxaya. Goormaad haliyeeye jeclaata u ducaynaysa? Sidii habaari jiray maa? Sidoo kale sanadtu muxuu ku daray geesiyada dareeska ciidanka qaranka Somaliland Buu leeyahay waa loo ducaynayaa dareeska xidhan ee nabadgelyadana inoo ilaalinaya, xuduudaha difaacaya.
Geesiyada iminka dirayska u xidhan adkaynta nabadda iyo ilaalinteeda.
U kaadi walaalo, maanta ciidanka qaranka Somaliland ama kuwa booliska ha noqdaan ama kuwa jiidda hore jooga ha noqdaane, duca kaagama baahnan, laakiin maalin bay isgarabtaa kaaga baahnaayeen. Maalintii nimanka kursiga u waashay ay carareen, dhowr iyo tobanka askari ay madaxa ka gureen, gacan libaaxa ay galeen, maalintaa TV-ga lamaad soo fadhiisateen. Dad shacab iyo waxa islaayay ciidan ba islaayay.
Oo ay maanta iskaga hor yimaadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska iyo dad shacab ah.
Shacabkii ma tuugtaa dirsatay? Yah, maanta kule waa u ducaynaya. Taa kusoo dheefay, dhegayso.
Waxaan mar kale xaqiijinayaa waajibnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan gorgortan laga geli karin wadajirka iyo israacsanaanta dhuleed.
Wuxuu ku leeyahay waxaan hoosta ka xariigayaa ilaalinta qarannimada Somaliland iyo xuduudaha Somaliland oonaanu difaacaynaa buu leeyahay. Ninka hadalkaa nagu leeyahay waa kuma? Waa ninkii shalay tobankii Laascaan lasoo weeraray lahaa. Dhul la difaacayo, xuduud la difaacayo, qaran la difaacayo ma jirtee. Reer Laascaanood waxaa ku dhacay xasuuqii ka dhacay hal
Xasuuqaa ka dhacay Laascaanood maanta wuxuu 11-kii Ogost ka dhacay, sidaa ka warqabteen, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. 7 qof baa ku dhintay. Maantana Laascaanood 10 ka badan baa ku dhintay. Marka xukuumaddu waa inay joojiso inay kaga jawaabto cudud.
Dadkii cadowga ahaa ee huwantahaa Puntland ka soo weeraray, Soomaaliya naga soo weeraray ee la dagaalamayna lahay waa la xasuuqay. Xukuumaddu waa inay xuduudda joojiso. Maanta kulaada qarannimada waa in la adkeeyo, xuduudaha la adkeeyo.
Waxaan mar kale xaqiijinayaa waajibnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan gorgortan laga geli karin wadajirka iyo israacsanaanta dhuleed.
Waaryaa kursi ku muwaadin ama dadka markii kursiga ku fadhiistaan muwaadin noqda, calaamada iska soo sharaxaa, warkooda ma dhegeysta, iguma socdaan walaalayaal, wallahi iguma dhegeystaan. Madaxweynaha ka koowa oo fureen baa ku xiga, Liibaan Sabatays baa ku xiga, xildhibaanka yara askada baa ku xiga. Dad badan baan hadalkooda iyo nacdi taxdiis hadday akhriyaan dhegeysan. Inuu tusaale xildhibaankan waa nin ciidagalaa, mucaaradna ahaan jiray, waan dhegeystaa muxaadaradiisa tabta Mustafa waan dhegeystaa. Waa nin qarnimada ku weynta. Buqdharkayn buu tegey, Qorlugud buu tegey, ciidanku caawinayey. Hal maalin baan nasiib su yeelnay, baan wada hadalnay ninkaas. Laandheere laandheere dhalay oo gob u dhashay weeye ninkaas. Ya kursiku muwaadin maaha ninkaas, xitaa qabyaaladda ma jecla. Ya sheekada maxaad naga sheegaysaa? Niyo waa cibaadaysanaya maanta. Cira mar kale hadalkan ku leeyahay, dhegeyso.
Guddoomiyey, qarankeennu waxa uu marayaa marxalad muhiimad gaara leh, marxalad ay waajib tahay inaynu jaangayno jihada aynu mustaqbalka u dhaqaaqayno.
Ya ma wixii lagu doortaa ayaan kula jaangoynaa miya oo kula qabanaa miya? Mudana guddoomiye guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaankii baa lala hadlaya. Marxaladan dalka u dhaqaaqay waxaan doonaynaa inaan jaangoyno mustaqbalka wixii dhici doonaan jaangoyno. Calaashan waxaan qaban lahaa dhagta igu sheega weeyaan oo af Carabi oo ingilishaysan.
Gobolka Saraar insha Allah ee baan ka dhigi doonaa gobolka Saraar.
Ilaa qiyaamaha ma waxaan kula daba joognaa gobolka Saraar ee ka dhig kula daba joognaa oo dalkan kula jaangoynaa? War waxaan ku yidhi na doorka ma tiri, ma lagu codeeyey sanaduuqdi, ma lagu bixiyo, lagu sii qaadiyey? Ya dee waxaad jaangoynaysi, waxaad kala jajaas hadday ku tala shaqayso shanta sano maanta ka dhimaatana noo sheeg waxaad qabatana ku eegay, saasaan ku eegaynaa. Hadalka dhegeyso.
Waxaynu ka soo doogaynaa duruufo adag oo ka dhashay culasyadii hoosu dhaca dhaqaale ee soo jiitamayey 3dii sano ee u dambeeyey.
U kaadi, culayska dhaqaale ee aad la wareegtay muxuu yahay? Ya war maanta god baad igu jirtaa. Su'aal baan ku weydiinaya adeer quuray quuro Cabdiraxmaan Faqashow, dhegeyso. Dowladda intii haddaad dowladdii hore deen miyaad kala wareegtay? Lacag haddaad dowladda hore deen kala wareegi lahayd, maxaad golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida maanta uga sheegayay oo culayska noocaasa, deynta noocaasa baanu la wareegnay? Ya lama sheegi kartid. Sababta waxay tahay waxaa timi ciidan maalin walba mushaarkooda qaadanaya, shaqaale mushaarkooda qaadanaya. Haddama fahanti Culays dhaqaalaan la wareegaa kuleeda. Culaysku wuxuu yahay maku baraa ya dowladdu markay culays la wareegto, tusaale ahaan Siilaanyo markuu Daahir Rayaale kala wareegay, culaysku la wareegay iyo cadeymihiisa halkaas soo dhigay. Dhegeyso, waa kane quuray, dhegeyso.
Waxaan dhaxalay khasnad badhan oo ay dul hoganayaan deymo xad-dhaaf ah oo dhan 70 bilyan oo shilinka Somaliland ah, una dhiganta 12 malyuun oo doolar. Lacagtaasoo isugu jirtay: kow, 4 bilood oo mushahar ah oo aanay shaqaaluhu qaadan; laba, kharash dowladeed sida shidaal, dayactir, isgaadhsiin, nal iyo biyo iyo wixii la mid ah oo aan la bixin, taas oo ay dheereed lacagtii dalka u taallay baanka dhexe oo dhan in ku dhow 11 bilyan oo shilin iyo in ka badan 2 milyan oo doolar oo la waayey.
Ukaad culays dhaqaale taasaa la yidhaahdaa oo caddeynteed wuxuu ku yidhi waxaanu 4 bilood oo mushahar ciidanka dowladda, ciidanka iyo shaqaaluhu aanay qaadanin baan la wareegin. Lacag boqolaal bilyana oo shilka laana oo la xaday baan la wareegnay. Lacag baanka taalay oo dad shacbi lahaa oo la xaday baan la wareegnay. Magat waxaa meel la wareegtay. Runta haddaan kuu sheego, tusaale yar baan idin sidaa ku fahantaan. Muuse marka tala dalka la wareegtay, mushaar shaqaale lamaad wareegin. Waxaad tala dalka waxaad la wareegtay iyagoo mushaarkii shaqaaluhu lacagtooda haystaan. Laba, sidoo kale ciidanku iyagoo mushaarka markas bil kasta qaadanaya baad la wareegtay. Saddex, laakiinse iminka adigu muddo 4 bilood oo tala dalka ku fadhido, 2 bilood oo kaliya ayaa mushaarku ciidanka ay qaateen. Igu wallaahaya, 2 bilood oo keliya bay mushaharka ciidanka Somaliland qaateen. 2 bilood oo keliya qaateen. Labadii bilood oo kale meeda? Ya ku eeg madaxtooyada igu soo orod maaha, noo shaqee. Maxaa khaldan ade? Maxaa khaldan? Saat dhegeyso, maanta lug baad igu jirtaa, dhegeyso.
Dib u habayn ballaadhan baa ka socota garsoorka iyo
Dib u habeyn ballaadhan baa garsoorka ka socota buu yidhi. Yaad maganaysaa? Okay, garsoorka madax meel saraaxo ka sarreysa ma jirto. Markaa guddoomiyaha maxkamadda sare ugu sarreyn maarta, guddoomiyihii aan magacawnay baa meesha fadhiya. Garsoor baan hagaaji ya garsoor ninkaata ma dhaliilayo, ma dhaliilayo, laakiin si meeshaad hagaajisay noo sheeg. Garsoorka dib u habeyn baa ka socotaa. Okay, de anigu waxaa gudoomiyaha maxkamadda sare fadhiya wali jeedaaye, ma maryihii baad ka bedeshay, maryo kalada xidhay miya? Ma fahmin, xagimada hagaajisay. Waa hadal. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Baarlamanka waa eber dollar weeyaan. Baarlamanka soo xaga dayo.
Waxaa ka sii muhiimsan in la soo celiyey wax wada lahaanshiyihii qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta iyo in si intii hore ka badan looga qaybgeliyey hoggaanka.
Halkaana god baad igu jirtaa. Waxaa ugu muhiimsan in dalkii la wada yeeshay, hogaankii la wada yeeshay, casha dalkii la wada yeeshay buu yidhi. Oo micnaheedu dowlad la wada leeyahay aan soo dhisnay buu jeedaa. Markii kooda waxaan ku xasuusanaya waxaa tahay Quuroy Cabdiraxmaan Faqashow ama Cabdiraxmaan Fashaq maanta labada kugu yeedhaya. Waxaa tahay ninkii odhan jiray dowlad salballaadaa soo dhigsaya oo ay ka noqonaya beeraha darafyada. Horta Isaaq dan xuquuq uma raadiyo kaa. Marka hore sida tusbaxa isku taxanaya naga daa, laakiin saad jeceshaa kuga dhigaya. Waxaa ti dal la wada leeyahaan dhisnay. Okay, miyaad maaraysay ama aad xaqabtirtay ama aad hagaajisay ama aad saxday waxyaabihii hebel Maxamed Abib saaxiibka ah ka cabanayay oo ay ka mid yihiin kuwan?
Waxaa lanagu sandulaynayaa oo na lagu garaacaya oo xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa sideed doon ilmaadeero weeye.
U kaadi, sideeddaa nin oo ilmaadaradeen ah miya mid ka mida ma bedeshay? Iska daa inaad wada bedeshay, iska daayay. Dhammaan raggii hore looga cabanayay Isaaq baa meesha fadhiya, oo inagii baa meesha fadhina. Dee ma garanayo waxaad leedahay waa la wada leeyay iyo aad leedahay hogaankii waa la wada yeeshay, allamada hoggaan waa la wada yeeshay. Halkaa iga sawiraado adaad markaad xisbiga Wadani la soo baxday, ururnimadii kala soo baxday, berigii ugu horreysay cuqdad baad ku ololeysay oo aad dal la wada leeyahay ma jirto, dalka waa la kala leeyahay, cid gaara qadaysaa, ma garanaysaa? Durbaankii berigaad garaacdaan la kuu tubaya maanta, ma garatay? Ma arka dowlad la wada leeyahay halkaa igama muuqanayso. Beenta jooji hadan, may garatay? Taliyihii booliska waa nin reer Xisaabo in adeerkayo Ciise Muuse ah, taliyihii militariga ah isaguna waa nin naaldheero in adeerkayo walaalkayo Arabowi ahaa Isaaqa, may garatay?
Maxkamaddii sare waa inaga, wasiirka arrimaha gudaha waa inaga, maaliyadda waa inaga, wixii uu ninku hadalhayaba waa inaga. Maxaa isbedelay? Noo sheegtay. Ya meesha la wada yeeshay murdada magogashaad seexataa lagula yeeshay miya? Ya waalid baan ku dhegeyso ya.
Waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda: difaaca iyo ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
100-kii maalmood wuxuu leeyahay waxaan qabtay difaacii qarannimada Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo qaranka micnaheedu waxay xuduudda Somaliland baa ilaaliye weeyaan. Ya ma sidaad ku ilaalisay? Ma meeshan marxuumiinta agta dheer ay soo galeen baad ilaalisay? Ya ilaalintaad ma sidan ah? Reer Xamarku waxay ku maahmaahaan abkow dooli dilow dad nool ma u daahaa. Meesha dadkii marxuumiinta soo galeen, dadkii caadiga ahaa ee noolaa nafta ku jirtay maynoo daahay, way soo gelayaan dee. Qarannima ilaaliyaha odhan waan soo daaya igu dheh.
Maanta askarigu waxa uu mushaharkiisa toos uga helayaa khasnadda qaranka.
Askarigu wuxuu taas uga helaya khasnada qaranka. 4 bilood ba tala dalka haystaa, 2 bilood bay haystaa ciidanka qaranka, labadii kale marka meeda ma moobilkaaga ku dhaceen? Noo sheeg. Badbaadka dadka walaale waa dadkii wuu waashay dee. Xitaa mucaarad ma jiro, mucaarad ma jiro. Inaa lilah, ma baarlamanka niikinaya? Niiki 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 niiki, golaha wasiirada, niiki niiki ninkii oran jiray golaha wasiirada 8 saacadood maalintii shaqaynaya, 8-dii saacadood dad baarlamanka loo ay sacbinaya nik nik nik. Ya adeer, 4 bilood ba dalka taa xisaab xilma laha. Haddaan la wallaahi bilaahi tallaahi, askari ciidanka jiida hore kale baa la hadlay, 2 bilood baanu qaadanay buu, labadii bilood kale ma hayna buu wii sheegay. Eedhayso.
Waxaanu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoomada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal waxaan iga wartaa, markii hore garoomada Somaliland ee laga duulo maamaadara ka jirta miyaa la isku qarxin jiray? Ma kii aadan caddaad ku khaldaysaa miyaa? Waxaan 100-kii maalmood waxaan sare u qaadnay heerka ammaanka garoomada. War waa iska halkaas waa iska ilaashanayde. Cidina taa quraajo meesha ku dhimatay lama sheegin jirine, diyaaraddu xitaa may ku fujirine, wax kale igala hadal.
Xukuumaddu waxay bilowday qorshaha dib u habaynta garsoorka si loo xoojiyo cadaaladda, madax bannaani.
Eeg, anuu beenta ma dhegeysan karayo dee. Tiibi igu soconay garsaarka waa guddoomiye maxkamadda u fadhiyaa. Haddaad duqayso wax qabad, tusaalahaan Siilaanyo 100-kii maalmood horeyse wuxuu qabtay halaa ka eeg.
Waxaanu kordhinay mushaharooyinkii shaqaalaha iyo ciidamada 100%. Waxaanu ballaadhinay qaybta laga dhoofo madaarka Hargeysa.
Haddaba faatay, taas baa waxqabad la yidhaha walaalo. Cabdiraxmaan Rafi muxuu sheegay walaalo? Haddaad maanta igu odhan lahayd tan iyo intii madaxweyne madaxtooyada aan galay si wacan baan u seexday, lac baan idhi, wuu ku socday alla wax wacan buu qabtay, wuu seexdayey, alla wuu seexdayey. Ahnagata beenta nin weyn baa tahay, waxqabadkaaga been iyo bararaq buu noqday iyo dad mucaarad niyaddaa lagu ula niyadda maalintii kursiga lagu saaraya niyaddaa lagu dhisay wax la kursiga ku maslaxaa la lahaa. Maanta kursiga aad ku fadhidana weli maslaxaadii baa socota. Ah, ha mucaaradina, ha salaadiintaydii aniga ah cimaamadiisina baa aniga imaagaya oo luuqaan iska haysana. Ah, ninku waa nin yar jilicsana saa tab oy halkaa taa talato isku soo raacaysa. Ah, waa boog buu leeyahay ka dhac ruuxu ma barimegeda dhudhucaa qaldaniyo dhudhucaa laga dhowdhowraya. Eeg, meesha ha la isla xisaabtamo. Na allaa qabyaaladda uraysa iniga yaalla Somaliland tartiibe weli ninka qabyaal badan haataniyo waa reer Somaliland. Ninka dan la xisaabtama, la xisaabtama. Wuxuu muu qabane, muxuu qabtay? Haro goohu sidee maxaa maamuska xayuun baa dumarka ku samaysa kuwaas.
Laakiin waxaanu jecleen madaxweynaha inaanu agtiisa ka mashxaradano, sacabka uga tunno, tiina way dhici weydo, waxaana lagu
Madaa qaatay mushaarkoodii? Cabdiraxmaan madaa qaatay? Ya iska soco, iska soco, hati qaran iska soco. Guud ahaan waxaa sheegaya beebab sawir mucaarad waxa igu suga muxaafid baa su'aasha weydiinaya. Muxaafidka caadiga ah ee caqligiisu caadiga baa su'aasha weydiinaya. Ninka muxaafidka xisbiga Wadani taageerow, waxaa ka soo cadimooda soo dhigay waa ma beeba ma soo waro. Ninkii meesha logama baahna. Ya ilaahuma 100 akoon xidhaan, anigu waa midaba taagan, anigu waa midaba taagan, anigu ama mina caayo reer ma caayad lase dowladda waa la gogo'aya, si wacan baa la gogo'aya. Suu baa ku sheegaya Maanta 100-ka maalmood waxyaalaha laga sugaya mataqaanaa heshiiskii MMU ahaa waanu kasalgaraynay iyo wuu sii jiraa baa laga sugay. Labadan dal ee xuduudkeenna ah mowqifku ka aaminsan inuu caddeeyaabaa laga sugayay. Keebaad caashaqsa, keebaad necab tahay? Etoobiya meed naga eriday, meed inoo daysay baa laga sugayay. Maalin dhawada Xamse uu yimi meesha Laascaanood, hadal buu ka dhawaajiyey, uu yidhi aqoonsigii Somaliland walaalayaal meel dhow buu soo aqoonsigii Somaliland si degdeg ay helaysaan buu lahaa. Maanta haddii TV ku hadlayay golayaasha hortooda inuu ka yidhaha ka sheegaabeen oo caddeeyo wuxuu ogyahay aqoonsiga maadaan murdadaan ku helayna ya. Maanta marka hadalkaa ka dhegaystay gebigaa laba boonti baan ka fahmay. Boonti walba saxa, boontiga ah Berbera leerkii waa laga jebiyey, oo weliba aan laga jebi, laga jebi doono bisha Julaay ee soo socota ama hurdada kasoo kici weydaa.